Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka meelay joogaan baan idhaahdo ciidan ciiddeeda kaleeto Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan rabaa adinka iyo xaasaskiinaba meel aad joogtaanba inaan idin idhaahdo hambalyo, ciid wanaagsan, ciidilfitri wanaagsan. Waan ogahay ciidanka dhulku duruufta aad ku soo soonteen, waan ogahay qaarkiin duruufaha ay ku ciidahayaan iyo meelaha aad joogtaan waan la soconnaa, laakiin Ilaahay ajar ha idinka siiyo meel aad joogtaanba. Ciidan ciiddeeda kale nabadqab iyo barwaaqa adinkii ubadkiinaba Ilaahay ha idin siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kaleeto ciid wanaagsan. Dalka Ilaahay ha noo dejiyo, Ilaahay nabad baan ka baryaynaa. Wax la helo nabad baa ugu macaan uguna wanaagsan. Ciidamadana waxaan leeyahay insha Allahu waan ogahay inaynaadan xaasaskiina intiina badan inaadan la ciidayn, inaynaadan la soomin, inaad ku jirtaan jiidaha difaaca waddankiina difaaciisa aada heegan u tihiin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda kaleeto inaad caruurtiina xaasaskiina la ciidaan waddankoo nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.